Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran 2021 iyo bartaynu ku leenahay YouTube, Maxamed Cali Media. Fadlan haddaan nagu cusub, subscribe, like, share and follow si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka oo hayno. Intaa kadib, maanta maalmuhu waa ka duwan yihiin. Maanta waxaa dhacday wax aan muddo ka digaynay oo aan lahayn: war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhaawacmana, Allah u boogadhayo. Saake waxaa dhacday arrin aada iyo aada khatar u leh, arrin dalkan ugub ku ah, arrin dalkan ugub ku ah, waayo dalkeenni way kasoo dhacday ana qabiil, way kasoo dhacday urur siyaasadeed, way kasoo dhacday argagixiso, way kasoo dhacday beele isdilaya, laakiin dalkeenna weli kama soo dhicin dhaqan Soomaaliyeed oo la dilayo. Waa arrin ugub ku ah magaalada Muqdisho, Kismaayona way ka dhacday. Saakayto waxaa isgooska Manabolia lagula egtay qarax guddoomiye aha midnimada beelaha Mudulood, Muxudiin Xasan Afrax. Waxaana halkaa ku geeriyooday askar isaga la socota, staff u ahayd. Asagana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Xildhibaan kaloo asagana isku reeryihiin Ilaahay waa dhaawac uu gaarsiiyey, waa ka badbaadiyey. Maxaan rabnaa marka? Sababtaasi see u dhacday? Yaa ka dambeeyey? Maxaa lagu dilaya Muxudiin? Nin siyaasadda ku jira ma ahayn Muxudiin, nin target Al-Shabaab u ah ma ahayn Muxudiin, ma ahayn qof maanta kursiga dowladda ku haysta ama mucaaradka ku haysta ma ahayn. Oday dhaqan oo nabadoon ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan dalka iyo dadka wadakana ka qabin buu ahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliyeed la wadaago Muxidiin waa tii maalin dhaweeta ay dhahayeen 91 baa loo laabanaya nimankan mucaaradka ee Xaraash Qaran ee degan Hotel Jazeera. Waatay dhahayeen waxaa loo laabanayaa 91, balaa dhici doonto, dadku waa isku baabi'i doonaa. Muxidiin iyo rag oo ku jiro ay ugu horeeyaan, Ilaahay ha xafido, Imaam Maxamuud Yuusuf, imaamka beelaha Mudulood, Imaam Cumar Abshir, imaamka beesha Habargidir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha Wacbuudhan ee Abgaal, Suldaan Jaamac Sayd waa suldaanka beesha Saacad, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq waa suldaanka beesha Salaban, siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan. Intaasaa nimankan target u ah. Muxidiin markii uu hadlay oo ay isaga iyo rag odayaal ah oo muctarif ah, sharaf iyo karaamo dadkan ku leh, ay shir jaraa'id qabteen, ay yidhaahdeen waxa la sheegayo ee halkaa laga wado wax ka jira ma jiraan. Madaxweynuhu kursiga si dimuqraadiyadu ku yimid, si dimuqraadiyadana dalku doorasho ka dhacaysaa. Qabiil iyo wax duulaan ah iyo wax maanta 91 wax la yidhahdana ma jirto. Annagu bulshada rayidka haddaan nahay iyo dhaqankoodii iyo dadka ahalka u ah, waxaan diyaar u nahay si nabadgelyada doorasho ku dhacdo. Ninkii raba inuu doorashada dalkan ka qayb galana si nabadgelyada isku soo sharaxo, asagoonan reer hebel ka owrkacsan, asagoonan qabiil iyo reer hebel aadin, sida maaragtay dadka dimuqraadiyadda leh ee sharafka leh ee madaxweynaha markuu imaanaya usoo tartamay. Idaacaduhu ka hadlay, dunidoo dhan baa aragtay, dadkii oo dhan baa arkay. Dabadeed waa loo yeeray, waxaa loo soo diray Xaad oo awal ay saaxiibo ahaayeen. Xaad baa u yeeray, hotel baa lagu kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Niyow Muxidiinow, nin waxaa tahay Hawiye ah, nin Abgaal Cismaan aha tahay. Halkaan dhowr ninoo Abgaalaha sharaxan, halkaan dhowr ninoo Mursadaa sharaxan, halkaan dhowr Habargediraa sharaxan. Adiga Muxidiin haddaad tahay, maanta sababta aad ku raacaysa cadowga Hawiye iyo Farmaajo oo doonaya kursigan inuu qaato maxay tahay? Ma dadkaaga dhinac ka raacid?" Wuxuu yidhi: "Shalayto markaad adi ay Xasan iyo xilka hayeen oo ay doorashada qabanayeen, qabiil ma jirin. Madaxweynahana reer waa u dhasho, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Anigu wax fal dalka iyo dadkaba lidi ku ah oo xasiloonida dalka dhibaato ku ah oo dalka Soomaaliya cuqdad iyo dhibaato kala gelinaya iyo qabiil diyaar uma ihi, ma gelay. Adinku haddaad isqaawiseen oo aad dharka siibateen, adinka idiin taallaa." Waa soo tegay, waa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi: "Xasan Cali Khayraa ku rabay, noo imo Muxudiinow." Xasan Cali Khayre way kulmeen, Hotel Afrik bay ku kulmeen. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Lacag intaa rabta sheego. Maanta annaguna Hawiye waxaan ahayn oo awoodaan hayna ma jirto. Waatan Puntland xaggee fadhidaa, waatan Axmed Madow xagguu fadhiyaa. Inaad maanta annaga nala shaqayso, Muxidiin, haddaad tahay, Ayaynu rabnaa. Lacag waxaa rabta sheego. Siro anigu nin waayeelaan ahay, oday baan ahay, cimrigayga intuu jiraya ma ogi. Shilin lacag oo dalkan lagu burburinayo on qaadanaya ma jirte. Wiil yar oo dhalinyaro ahba tahay, mustaqbal haysta. Hadda midaan kalkaan weydo, doorashada kalka kale soo sharax. Waa yeel ma tiida, maxaa ku waalay? Maxaa dagaal ku geliyey dalku? Dadku 40 sano iyo 50 sano siyaasadda ku jiraanay sugaane, maxaad la degdegaysaa? Hadday inaad dalkaa xukunto rabto, siyaasadda dhab kaa tahay, siyaasaddu samir bay rabtaaye, qori ma rabtee. U sug oo waktigeeda hala gaaray, sug baa lagu yidhi. Xasan Cali Khayre waa carood, waa ka tegey. Shariif baa haddana u yeeray. Sidoo kale ku Shariif wuxuu ku yidhi: anigu madaxweyneha dalkan ka ahayd, hogaamiye maxkamadeed ahayd, waa kula soo shaqaynay. Annaga haddaan bulshada rayid ka nahay, odayaashii dhaqan ka nahay, diyaar uma nihin dadkeenna inay qaxaan, fitno dhacdo. Siyaasaddaad isku haysataan, tartama, kii madaxweyne noqdaa madaxweyne noo noqonaya. Lacag xaad rabtaa? War lacag ma rabo. Intaa markay dhacdo soo tegay Muxidiin, teleefonkaa laga soo wacay: waad dhimanaysaa baa lagu yidhi, waana lagu dilaya. Waxaan Farmaajo u dhaafin lanahay, waxaan dalka u qabsan lanahay, waxaan dhibaatada ay dalka u kicin lanahay waa adiga. Waxa maanta hortaagan beelweynta Hawiye waa adiga. Waxa musharaxiinta damacooda hortaagan waa adiga. Waa in la dhaafiya ninkan, waa in adduunka lagu dhaafiya. Isla markiiba shir deg deg aha la galay. Shirkaasi qadka teleefonka waxaa ku jiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, ninkaasaa nagu taagan, adigana haddii Al-Shabaab iyo maxay ahayto Raskamboni iyo argagixiso iyo jaajuusnimo iyo waxaan soo maray, dadka targetka ah ee dhibaatada nagu leh, nagu ah, aan wax ka laqin aan nahay ee beelweynta Hawiye ah, seen u target garaynaa? In la cunaa la rabaa. Daas basiid waaye, waa iska basiid walaal, waa basiid buu yidhi Axmed Madoobe. Waxaan idin soo dirayaa groupkii qaabilsanaa howlahan assassinationka, propagandada iyo waxyaalaha lagu xiro baabuurta, qaraxyada lagu xiro iyo minooyinka. Ninkii ay Carabtu tababartay ee gacanyarahayga ahaa ee Canjeex baan idin soo diraya, asaa idin imaanayo, hawshaan galaya. Annagu haddaan difaac garanna xogtaa waa haynaa. Muxidiinna teleefanada wuu hayaa codod duuban. Axmed Madoobe isla markiiba labuu soo diray oo nooca waxaan argagixisada ah ee Raskamboni ee Al-Shabaab soo maray. Magaalada Muqdisho yimid, wuxuuna degan yahay guriga Shariif Sheekh Axmed buu ninkii degan yahay Canjeex ahaa. Ninka kale ee propagandada iyo isku dirka u qaabilsanna wuxuu degan yahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka qoryahaas kusoo warayo, afka xiranayo. Ninka kalena wuxuu degan yahay guriga Xasan Sheekh buu joogaa asagana, oo shirqoolada iyo mishinada iyo dadka madax duubta iyo dadka si loo waxeeye iyo si loo target garaysto asna yaqaana. Nina waa propagandada iyo dadka kicinta, nina waa ku-xiridda waxaan dadka lagu dilayo qaraxyada, nina waa bistooradley oo assassinationka dadka waxaasu yaqaanaa, madax jibintu asna bartay. Waxaa kaloo joogo madaxa abaabulka iyo isku dirka Maxamuud Carab nin la yidhaahdo, Axmed Madoobe asna dhabasugudiisa ka mid ahaa, oo dowladdan hadda ka hor ay ka dhigatay wasiir afhayeenka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshihii waa la galay. Nimankani waxay yidhahaan intii Muxudiin Afrax inta Xamar ay joogaan, Imaam Maxamuud Yuusuf, Imaam Cumar Abshir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Suldaan Jaamac Sayid, Suldaan Mahdi Ashkir, Siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan, damaca aan leenahay ma noo suuragelayo inta raggaas joogaan. Raggaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaraa, loona soo loo dilaa. Haddii kale wax inoo yaalla ma jiraan. Dad aan kicinno iyo waxaan ka orkacsanna ma jiraan. Social media dadka waa ka kicinay. Odayaasha inay wax nala qabtaan oo kacdoonkii nala shaqeeyaan aan rabnay, xaal la shaqeeyaan oo shirarka qabtaan oo hanjabaan oo beesha caalamku aragto oo dadku arkaan oo qaabkii qaab qabiilaysan laga dhigo, raggaana naga hortaagan. Raggaan waa in la isdhaafiyaa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi wax suldaan la yidhahdo dunida ma jirto, suldaan waa la sameeyaa. Waataad arkayseen ay raggii Calimahdi ahaa nin imaamahan duubanay oo meelaan ku duubanay oo halkaas waa dhaqankii waad arkaysa, waa dhaqankii Axmed Madoobe iyo argagixisada laga soo meenguuriyo wey. Waa dhaqanka Axmed Madoobe iyo argagixisada laga soo meenguuriyo in dhaqamada lagu xadgudbo, odayaasha la dilo, waxgaradka la dilo, siyaasiyiinta la dilo, cidda ka afgaar guban la dilo, dadka kale almana walbana baa la yihahdaa, ama anaga dadkii ayaga raacsanna inay badbaadiyaan, dadkii kasoo horjeedana ay dilaan. Waa fikirka xagjirka Raaskambooni, argagixisada Al-Shabaab wey. Axmed Madoobaana laga keenay. Marka nasiib darrada haystaa waxay tahay, markaan nimankii odayaasha intaa uga gudbo, waxaan rabaa nimankan odayaasha ee musharaxiinta Hotel Jazeera degan Nimiyo, waxaad doonaysaan, horena waan kugu sheegnay, waa wax ummadda ka dhexeeya. Waxaad rabtaan inaad madaxweyneyaal noqotaan. Waxaan maqli jiray Xamiido, waxaasna way rabtaa, ashqaasteedana kuma jirto. Warnamayo, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya rabnaa iyo reer hebelow kaca isma qaadanayso. Musharax madaxweyne Soomaaliyaan rabaa, odayaashaan dilayaa isma qaadanayso. Musharax madaxweyne Soomaaliyaan rabaa, dalkaan raba inaan xukumaan amni darro ku samaynaya, oo miyaad xukumaysaa marka? Musharax madaxweyneaan ahay, dimuqraadi baan rabaa inaan ku tartamo, doorasho xor iyo xalaalahaan dilaya aan gelayaa, odayaashana waa dilaya. Arrinkaasi wax la aqbali kara maaha, arrinkaasi wax la ogolaan kara maaha. Waxaan leeyahay nimayow, dunidan wax la galo Ilaahay wuu sheegay, dhiigga muslimka ugu xun, dhiigga muslimka wax ka khatarsan ma jiraan. Qof islaam ah, musalli ah, laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah dhahay, gurigiis ka soo baxay oo dishaan, darajo ku gaari maysaan, darajo ku gaari maysaan. Waxaan leenahay dadkaa loo dhamriyo. Ilaahay baa mulkiyadda bixiyo, mulkiyaddana Allah bixiyo, qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doonana wuu ka qaadaa. Haddii intiinaan maanta mid ka mida Ilaaha u qoray inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, waa ka noqonaya. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya u noqon maayo halka aad la rabtaan iyo sunta iyo waabaayada iyo qabiilka iyo reer hebelka u noqon maayo, 91 u noqon maayo. Nimayo, gurigaa cad iyo kursigaa ninkaa ku fadhiyo ee aadka u quruxda badan baad rabtaan, ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku fadhiyo kursigaasi, ninka bannaanka ka joogo iyo ninka gudaha ku jiro waxaa rabitaan badan oo haari ah ninka bannaanka joogo. Adinkaa la rabay inaad u degdegtaan oo tidhahdaan doorashada yay dib u dhicin, xilligeeda ha ku dhacdo, ee dalka amnigiisa aad mataqaanaa wax kala shaqaysaan, dadka aad baraarujisaan, si nabad aad wax ku doontaan baa la rabay si aad kursigaa u heshaan. Laakiin kursigaa xoog iyo qajajac iyo cabsigelin iyo waali iyo qarax iyo dad la dilo iyo assassination iyo laba gabdhood meel la soo istaajiyo, kursigaa lagu fuuli maayo. Wiilal baraha bulshada la soo geliyo, kursigaa lagu fuuli maayo. Waxaan leeyahay arrinkaasi ka waantooba. Waxaan rabaa inaad arrinkaa ka waantoodaan. Haddiina ka waantoobin, adinkay aabba idin leedahay. Fariinta halkan aan ka diraya marka dowladda federaalka Soomaaliya, annaga haddaana difaaca qaran xogtaasi waan haynaa, adinkuna waad haysaan, taleefanadina waa la hayaa. Dalku maanta waa teknolojiyaddu maanta waa casri. Muxuyidiin ciddii soo wacday, ciddii la socotay, gawaaridii, telefoonkii, wixii iyo hanjabaadii, xogtii waad haysaan. Hay-adda sirdoonka qaranka waad haysaan. Qofna ha u aabayeelin qof dhiig islaam u soo xayxayto inuu gala rabo oo inuu qof muslima dila rabo oo qaarna dilay, qaarna Ilaahay ka badbaadiyay. Waxaad u dhowrataan ma jiraan. Arrintaa baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Arrinta Muxidiin baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Telefoonkiisa hala baaro, isaguna waa hayaa, adinkuna waad haysaan oo waad helaysaan oo teknolojiyaddu waa la socotaan oo telefoonadu waa dhegaysataan, waxyaalaha dadka soo wacayo, dadka targetka ah waad dhegaysataan. Arrinkaasi uma baahno qarax baa loo dhigay, Ilahay baa ka badbaadiyey, Ilahay baa, alxamdulilah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed bay doonayaan indhaha inay ka ridaan, laakiin Ilaahay baa maarata maanta nooga guuleeyey. Ilaahaygaasaa mahadda iska leh, Ilaahaygii maanta ka badbaadiyey indhihii ummadda Soomaaliyeed Muxudiin Xasan Afrax. Waxa loo dilayana waa Soomaalinimo, waxa loo dilayana waa wadaniyadnimo, waxa loo dilayana dalka aan qarribne nagu raac qabiil baa loo dilaya, wax kala mahayn. Ilaahay baa mahadda iskale. Qof kasta waa inuu yidhahdaa alxamdulilah, Ilaahayow adaa ka badbaadiyay dhibaatadaas. Muxidiin inuu target ahaa waad ogeydeen. Kooxaha canaasiirta baraha bulshada ugu jira iyaga ee kuwaan u shaqeeya oo dhan baa target u ahaa. Qof hebel idin dhihi maayo, horta gala faylalkooda dib ugu laabta, qaarkood dalal horumaray joogaan. Muxidiin waxaa lagu soo sawiray dameer ciyayo, waa la soo caayay, wiilal yarar baa caayay, waxay doonaan ay dhahayeen. Muxyidiin target buu u ahaa, laakiin Ilaahay baa maanta ka badbaadiyey. Sirmaqabane saa baabiyaha u celiyo Ilaahayga marka ummaddaasaa maanta inooga badbaadiyey khatartaa ay soo maleegeen kooxaha qarandumiska ah iyo jahadiidka ah ee majaaniinta ah ee kuraasta ku waashay ay soo abaabuleen. Ilaahay baa naga bixiyey.
Ilaahay baa naga badbaadiyey. Anugu saaka aad baan u naxay, been idiima sheegay. Maalin aad iyo aad aan u walwalay, weligaysa uma walwalin, waayo ninkan ahdaaftuu xambaarsanaa, waxa lagu dilayo, cidda dilayso, intaba waan fahamsanaa. Saakayto aad baan u walwalay, wallaahi billahi ilahi waxay igu qaadatay inaan 3 saacadood aan isaga ku mashquulsanaado, oo aan raadiyo, oo aan telefono diro, oo aan raadiyo, oo aan heel inaan markaan ogaado inuu badbaadaan yaro seexday anoo shaqo ka soo baxay. Waxaasna waxaa weeye miisaanka qofka shaksigan uu leeyahay, qiimaha ummadda uu leeyahay, iyo kuwa doonaya indhaha dadka inay ka tiraan, dadka indhala-aan dhigaan, kuwa wax garanaya ka dilayo, dadka caqliga u saaxiibkaa ka dilay ayaan arkay garanaya. Intaa markaan kaga gudba asaga marka Muxidiin, waxaan marka hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu baaqaya, annagoo haddaana difaaca qaran, xogahan waa helnaa. Annaga meel walba waa noola fadhiya, madaxtooyada Axmed Madow waa noola fadhiya, Hotel Africa waa noola fadhiya, Hotel Jazeera waa noola fadhiya, xaafadii Buluxuwe waa ka warqabnaa, meesha ay nimankan degan yihiin waa ka warqabnaa. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya si sharaf leh, ixtiraam ku jiro, xormo ugu jirto, uga codsanaynaa haddaan nahay difaac garan iyo dadka xogaga wadaniinta ee sharafta leh. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweynow, niman odayaal ah u istaagay dalkan inay difaacaan dalkan iyo dadkan midnimadooda isku hayaan, sharaf iyo karaamo Alla ku manaystay, salaadiin ah ayaa bartilmaameed u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Raggaasi waa raggii saake Muxudiin sigay, Muxudiin Maxamed Afrax, Imaam Maxamuud Cali Yuusuf, Imaam Cumar Abshir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Suldaan Jaamac Sayid, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan. Dadkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in amnigooda si la xaqiijiyo, la ilaaliyo, gawaaridan iyo waxay wataan laga bedelo, gawaari aan qaraxa karin mataqaanaa la siiyo, la ilaaliyo oo dowladdu ay ilaaliso. Waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed. Waa inay dowladda federaalka Soomaaliya si taxadar leh nimankaa amnigooda u sugtaa. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa. War jiraaba cakaaro imaanayaa. Annagu khatartaasaan ka dignay. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga, nimankaasi target bay u yihiin cadowga ummadda Soomaaliya, ha laga ilaaliya cadowga ummadda Soomaaliya leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.